Somaliland ayaa inta badan bulshadu buunbuunisaa, korna ay u qaadaa qalinjabinaha kala duwan ee jaamacadaha iyo dugsiyada, kuwaasi bulshadu inta badan ay si ballaadhan u barbar joogsadaan. Tanise taasi way ka duwan tahay. Waa madaariska lagu barto culuumta diiniga ah ee degmada Arabsiyood, kaasi oo ku yaala masjid jaamaca weyn ee degmada Arabsiyood. Sanad kasta waxaa ka qalinjabiya dhalinyaro diinta Islaamka bartay, islamarkaana anfaca bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Muxyidiin Cabdi Cali Bar oo ah xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna murashaxiinta sanadka u taagan inay u ordaan doorashada aqalka wakiilada Somaliland, ayaa maamuusay islamarkaana barbar joogsada sanad kasta dhalinyarada ka baxda islamarkaana qalinjabiya ee maxadkaasi wax ku bartaa, isagoo habeenkii xalayta ahaa hadhimo sharafeed ballaadhan u qabtay ardaydii baratay cilmiga diiniga ah.
Naqaynaa xildhibaankeena ahna musharaxa golaha wakiilada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu horta guuleysto. Cashada aynu caawa dhalinyartaa ku maamuusay, aynu hadhowna iskugu nimaadno cashada dambe isagoo ah golihii wakiilada inoogu jira, insha Allah baan Ilaahay horta ka rajaynaynaa. Waxa Ilaahay la weydiistana waa la helaa. Inaynu horta taa ugu ducayno dhammaanteen, walaalkeen guulaysto baan rajaynaynaa. Idinkana dhalinyar ahaan maanta sharaf iyo maamuus iyo qadarin buu maanta walaalkeen idiin sameeyey. Waad aragteen oo dhalinyarta waxbaratay ee jaamacadunba had iyo jeer munaasabadahan oo kale loo sameeyaa oo la macsuumaa. Tani way ka duwan tahay tii. Waa arday qaaliya oo qiimo badan oo diinteenii Islaamka Qur-aankii dhigatay ayaa maanta casho sharaf loo seey. Runtii casho sharaf aan ka qayb galo waa tii ugu qiimaha iyo qaayahaba badnayd, oo intaasoo ardayoo diintii Islaamka bartay, 30kii jisee Qur-aanka xifdiyo, wada xifdil Qur-aana, inaan caawa cashadoodii aan halkaa kala qayb galnaa farxad bay noo tahay. Waxaanu leenahay Muxiidiinna jasaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, khayrka iyo jirka iyo xasanaadka aad shaqaysatayna Ilaahay hakaa jisaayi siiyo. Muxiidiin maaha saynu wada ognahay qofaynu imiga baranayno. Intaa 6dii sane u dambeeyeyba waa qofka keliya hadday arday tahay, hadday miskiin tahay, berber taagan, hadday ciyaaro isboortiga tahay, dhalinyarta dhammaan baahiyaadka degmadu leedahayba waa qofka keliya ka warhaya. Waxa weeyaan de qofku isagaa qofkii damiirle isagaa istira. Ummadda cidina dee Muxiidiin gaar meel ugama yeedhata e waa qof damiirle oo isagu istiray oo iskaa wax u qabo. Oo saad maqlayseen ba imiga macalinkiina Macalin Yaxye uu ka dhawaajiyey miskiidka inuu qeybtii u weyneyd uu ka qayb qaatay gogoshiisii maalintii uu lahaa si inooga sheekeeyey hirgeli mayso. Maantana in lagu guuleysto miskiidka ay taallo gogosha ugu quruxda badan leh, waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan leenahay Muxiidiin, insha Allah waad guuleysanaysaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Haddaanu nahay dhalinyarta, aniguba dhalinyarta yar cuslaatay baa ku jira, haddaanu nahay dhalinyarta waxaan leenu ku berber taagannahay. Waxay idhi Allahaana waa cidduu kaa dhigo, camalkaana waa cidduu ku raaciyo. Waxaynu u baahannahay camalkeenii ciddaynu ku raacaynay inuu insha Allah Muxiidiin noqdo. Muxiidiin siaad wada ogtihiin waa qof sidiinaa cilmiga maadi iyo diiniba bartay, akhlaaq leh, tarbiyad leh. Marka inaynu akhlaaqdiisa iyo tarbiyadda iyo wanaaggaana ku daranaan insha Alla rajaynaynaa. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmigaa ay barteen uu anfaco, ummaddana uga faa'iideeyay. Awlaadiina yararee guryaha joogtana cilmigaa iyo diintaa laydin baray insha Allah baroo la wadaaga, waalidiintiinana ixtiraama, awlaad baariya inaad noqotaan baan insha Allah idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo. Casho sharaftii saasay inoogu furan tahay.
Salaam, waxaynu joognaa caawa casho sharaftii uu sameeyey Muxiidiin, Allah ka jisaasiiye, oo ugu talagalay in ardaydaasi aynu maalinta dhawi shahaadada guddoonsiinay in lagu dhiirigeliyo, farxaddana lagala qayb qaato. Waxaa la yidhaahdaa aad baan ugu mahadnaqanaa anagii ardadii iyo macallimiintuba. Way nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan bini aadanka u shukri naqin ee waad mahadsantahay aan odhanin, Ilaahay uma shukri noqo. Waxaynu ogsoonnahay kaalintuu magaalada ka yahay Muxiidiin, hadday waxbarasho tahay, hadday isboorti tahay, haddii arrimaha bulshada ee kale ay tahay, intaba waynu ogsoonnahay. Tanna mukhraatibay ka tahay iyo kuwii horeba. Walidaalik waxaan aada iyo aad ardayda dareenkooga haddii qof kasta la cabiri lahaa, wax ka qiimo badan ma jiro qof xaflad Ama qalin jabiyey oo xafladiisii si fiican lagala qayb qaata oo la ag istaaga, waxyaalaha ugu farxadda badan leh. Anigaygaa weyne macallinka waxaan xasuustaa maalintaan qalin jabinaynay dhoweyd, da dareenkaa lagu jiraan garanaya. Waxa agstaag markaa wuxuu tilmaamaya waa maxay? Qofkii waxbarashadiisii oo lagu dhiirigeliyey. Waxaan leenahay Muxiidiin, waad ku mahadsantahay dhiirigelintaasi aad samaysay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay uu kuugu dari. Ardaydana waxaan odhan lahaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof hadduu macruuf idiin sameeyo abaalguda, fakaafi'uuhu. Oo Nebi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, asxaabta bay ka mid ahay tusaalahoogii iyo sunnahoogii. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab. Asxaabtu laba shay bay ka shaqayn jireen. Mid waxay ahayd, asxaabtu waxay ilaalin jireen qofka uu saaxiib leeyahay aabahood la saaxiiba amba hooyadood. Cabdullaahi baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka soo horbaxay nin reer miyiya, deedna markaasuu dameerkii uga degay. U fiirso, dameerkii markuu watay uu uga degay rakuubkii, cafan, rakuubkii uu fuushanaa ayuu uga degay. Deedna markaasuu cumaamadu hayare u dhiibay. Markaasi waxaa aada iyo aada laysku weydiiyey oy ku yidhahdeen qoladii la socotay, ninkani waa acraabiyo, waa reer miyi, reer miyiguna wax yaroo gaaban bay ku qancaane, maxaad intan leegu samaysay? Wuxuu yihi, aabbahay bay saaxiib ahaayeen, taasaan ugu yaan ugu abaalgudayaa saaxiibtinimada aabbahay. Waxay asxaabta tusaale u ahaayeen iyaguna mar kale, qofka macruuf u sameeya nebigu wuxuu ku barbaariyay asxaabta in loo abaalgudo, fakaafiuuhu buu nebigu yidhi. Waxaan mahadnaqaynaa xildhibaanada inala fadhida, xildhibaanadeena Xildhibaan Nimco, waynu ogsoonahay iyaduna inay bulshada in badan og tahay, ihtimaam badan ay siiso, xafladihii ardayda loo qabanay in badan ay ag taagnayd, wixii baahiya magaalada ay markasta usoo taagnayd. Iyadana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra aljasaa. Duca ka weyni ma jirto marka la yidhahdo jasaaka Allahu khayra aljasaa. Hal qodob baa jira. Beri baa waxaa la yidhi nin baa waan safrayaa buuri oo qolo xero culimo ayuu u tegey. Dadkii hore qiimay lahaayeenoo waxay samayn jireen marka ay wax qabanayaan waxay u tegi jireen culimada, waa lasku xidhnaa moogta. Oo waqtigeena maanta joogno qof dhinaciisuu yaro ordaaye. Markaa qolo xer u tago, markaasuu ducadii u geeyo, sheekhow buu ku yidhi, waan baayacmushta tegayaa, soo ducee. Markaasuu baxay sheekhu. Markaa kelmad buu ku siiri markuu baxayay, jasaaka Allah khayr buu ku yidhi ducadii. Saasuu yaro eego, wuxuu yidhi uu kugu yareeyey buu yidhi ducada, duca burburin buu eegayay mogta, hawl badan oo culculus buu eegayay, uu kugu yareeyey buu isiri. Deedna markaasuu tegey isagoo yaro ducadiina yaraysanaya. Markuu meeshii tegey ayuu baayac mushtarkii macaashkii ka weyn buu la soo noqday. Sheekh intuu kusoo noqday buu yidhi, sheekh halkii ka miis, ya sheekh halkii ka miis. Waxaan markaa leeyahay ardayda iyo madaxdeena inala fadhida intaba waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Duca taasaa inoogu filanoo haltaasaa duco weyn ah iyadana. Waxaan u mahadnaqayaa in badan macallimiintii ku tabcay iyagana ardaydan inta badan, macallin Cabdilaahi oo naga maqan oo beryaan hawle nagaga maqnaa, macallin Maxamuud oo ag fadhiya, Sharmaarko isna fadhiya, iyo macallimiinta kaleba oo kaalin badan iyo dadaal badan iyaguna geliyay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay innagaa ah tusaalaha soo socdaa tihiin ardayda, waxaa tihiin maxay? Tusaalaha berri idinkaa ah, cidda waddanka u hadhaysa idinkaa ah, cidda bulshadan horumar gaadhsiinaysa idinkaa ah. Sidaad u barbaartaan ee aqoontiinu ay noqoto, ee fikirkiinu uu noqdo, ee ihtimaamkiina aad bulshada siinaysaan uu noqdo, eed maanta ku barbaartaan ayaad ku barbaari doontaan bulshadiinana, taasaad gaadhsiin kartaan heer maanta hami xambaar.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan uu inoo qabtay xildhibaanka insha Allah mustaqbalka golaha wakiilada, oon aada ugu hanweynahay insha Allah inaan noqdo dadka ugu horeeya codka siiya. Sidoo kalena bulshada aan u rajaynayo inay kala doorsadaan, bimacnaa ama yacni ay doortaan cidda iyagoo mustaqbalka wax ugu qaban doonta. Waayo Muxiidiin isaga wuxuu ka mid yahay dadka inta badan bulshada garab taagan. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ka dhalinyar ahaan dadkana garab taagan, ka macallimiin ahaana midna garab taagan. Sidoo kale waxyaabaha Muxiidiin aan ugu mahadnaqo inta badan waxaa ka mid ah wuxuu ka warhayaa ama uu og yahay yacnihii bulshada iyo waxyaabaha ka dhex dhaca iyo yacnihii bulshada iyo nidaamkeeda. Sidoo kale wuxuu og yahay dhibaatada haysata iyo halkay bulshadu ka leexsan tahay. Marka inta badan kolley qofka maanta ku garab taagan unbaa berrina ku garwaaqsan karaa. Sidoo kale qofka maanta wax kuu qabanaya, ku garab taagan ee yacni kaa warhaya ayaa mustaqbalkaagana yacnihi mustaqbalka wax kuu qaban karo, horumarna ku gaarsiin karaa. Bulshadu maanta horta ka bulsho ahaan anoo la hadlaya iyo dadkeena daawan doona xafladeennan caawa halkan Muxiidiin oo xildhibaanku inoogu qabtay oo ardaydaa ku casuumay, oon aada ugu mahadnaqayno ka arday ahaan iyo ka macallimiin ahaan. Insha Allah dadkana daawan doona waxaan leenahay horumarkiina maanta dee gacantiinu ku jira, oo horumarka muxuu ahaa degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba dee gacanteenu ku jira, innagaa go-aamin karnaa. Maadaama aynu go-aamin karnana inaynu god ku ridna maahee, Waa inaan dooranno qofkii horumarina gaadhsiin karaa, waayo adoo iftiin arkaya, iftiinka yacni kaa horreeya adoo arkaya, dib looguma noqdo madowga kaa dambeeya ee qudcurka. Sidoo kale waxaan leeyahay insha Allah dadkayna garab taagan ee aadka inoo ilaaliya ee yacnihii markaanu anagu ardayda ahayn, muxuu aha ka jaamacadda iyo ardaydii muxuu ahaa secondary-ga iyo ardayd muxuu ahaayey ciyaartooy ahaan, waxaa ka mid ah Nimco iyo Muxiidiin baa ka mid ah. Sidoo kale waxay ka mid yihiin iyaga laftarkooga waa dhalinyaro aada u firfircoon oo yacnihii bulshadoodii ka warhaya, inta badan bulshada dhex socda. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay kaa yar majlis sarreeyaan, majlisyadoodu kala duwan yahay. Qaarkood majlis waayeel buu ku sugan yahay oo majliskaas oo inaysa soo gaadhin baa laga yaabaa. Laakiin Muxiidiin iyo Nimciyo waxay ka mid yihiin dadka inta badan meelaha muxuu ahaa goobaha aanu joogno nala jooga, inta badanna naga warhaya ayay ka mid yihiin. Marka insha Allah Nimcoonu jeclaan lahayn siduu Yaxyaba dhawaajeen mar labaad yacnihi aysa soo sharaxday iyaduna oo ahayd yacni dadka nagu dhex jira iyo Muxiidiinba. Waxaan leenahay ka arday ahaan, waxaan leeyahay ardaydan hor joogta dhammaantood, dee maanta mustaqbalkeena innaga gacanta ku go'aamin karna. Ka macallimiin ahaanna waxaan leeyahay dee mustaqbalka innaga gacanta ku go'aamin karna. Sidoo kale axaadiista rasuulka, inkastoo sheekhiiba joogo halkaa, qalad bay igu tahay inaan maanta yar degdego. Waxay axaadiista rasuulkeenu caddeeyey: kullukum mas-uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi baa layidhi. Marka inagu waxaynu mas-uul ka nahay maanta ka arday ahaan iyo dadkeena codaynaya, kaarhka aynu bixinayna mas-uul ka nahay. Haddaynu ku dooranno qof aan waxbay noogu qaban karaynaa, aakhiro waa layna weydiinayaa oo yacnihii bulshadii iyo dhibaato u keenayo oo yacnihii wixii bulshada dhib ku ridaya. Haddii aynu ku dooranno dad bulshadeenna yacnihii bulshada iyo yacnihii u damqanaya dadkana, ee waxaa inaga khayr baynu samaynay. Marka waxaa layna weydiin doonaa yacni nafaheen iyo waxyaabihii kale markaynu ka nimaadno codaynta aynu codaynayna. Haddaad qof wanaagsan oo diinta iyo garanaya muxuu ahaaye xaqii dadka ku lahaayeen qof garanaya haddaan ku dooranno, waxay noqonaysaa maxay hayday inaynu nidaamka ka soo baxnay. Laakiin haddaan ku dooranno yacnihi qof nidaam kale oo ka dhinacyadii kale yar qalloocaya, sidaa aynu la wada fahmayno, ama yacnihi aynu ku ridno dhinac kale, axaadiiska rasuulku ina qabanayo: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Yacnihi marka waxaa layna weydiin doonaa waxa aynu ilaalinayno. Kaarka codayntuna wuxuu ka mid yahay inu cid uga codaynana ama cid aynu ku dooranana, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu yacni raaciya aynu ka nahay, Ilahayna waynu weydiinaya. Marka Muxiidiin wuxuu ka mid yahay dadka yacnihi diinta islaamkana wax ka garanaya, yacni bulshadiisa horumarka inta badan dadka dhifta in ay yar tahay in la helo yacnihi adduunka inay ku fikiraan mustaqbal hami sare yeeshaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.